Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax ayaa booqday curyaamiinta ku nool xaafadda Shacabka ee magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo uu ku wareejiyey deeq lacaga oo dad muxsiniin ay u soo direen. Waxaana uu shiikhu faahfaahiyey deeqdaasi, isagoona u duceeyey dadkii muxsiniinta ah ee deeqdaasi soo baxsaday.
Allaahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Waxaan insha Allahu tacaala aanu la joognaa dadkii curyaamiinta ahaa. Aan idhaahdo curyaanku dee wuxuunba badqaba, aan waxbaba u badqabin ayaanu la joognaa, oo dad ay u soo direen deeq lacagah oo dhan $1,500. Deeqdaas waxay soo martay gacanta gabadh la yidhahdo Sahre Cawad. Gabadha ayaa isoo gudbisay, waa $1,500 lacagtaasi. Marka insha Allahu tacaala anaa soo qaaday, meeshii ay lahaayeen ayaan u geyn doonaa haddii Ilaahay uu qadaro, biidni Illaahi baari. Waxay kaloo waliba kusoo direen iyana lacag kale oo iyaduna 1,300 dhan, oo 100 ay qof miskiina oo ay u soo direen, iyo 1,200 oo qolo kale oo iyana masaakiin ay u soo direen. Intaaba insha Allahu tacaala waan ka hayaa gabadhaa la yidhaahdo Sahre Cali. Allah Sahre Cawad baan leeyahay, Allah barakeeyo. Waxaan leenahay dadkaasi lacagtaa meeshii ay ka soo saareen Ilaahay wax roon ha ugu bedelo, jannatu firdowsa ha ugu bedelo aakhiro, adduunkana barako iyo nimco iyo amni iyo iimaan iyo cadaalad iyo barwaaqo iyo awlaad wanaagsan Allah ugu bedelo.
Geesta kale waxa uu Sheekh Xuseen deeq lacaga ku wareejiyey Aadan Cabdulaahi Kaar iyo Saleebaan Maxamuud Xasan oo dhowaan uu baahiyey telefishinka Star.
Waxaan insha Allahu tacala la joognaa labadii waayeelka ahaa, ninna labada adin Ilaahay qadarkiisa ay go'onaayeen. Dhowaan baa la jaray adimada oo waliba dhowr goor la googoyey, marba qeyb la jaray. Ninka kale oo isagana uu ku dhacay faalig, alaana weli aan ka caafimaadin. Ilahay waxaynu weydiinanaa Ilahay inuu caafimaadiyo oo caafimaad sareecana Ilaah uu siiyo. Maalin dhexaas waxaanu ka sii daynay TV-ga. TV-ga waxay Ilaahay qadartiisa Ilaahay u soo dhex mariyey 630 ay hore uga heleen oo moobilkooda ugu soo dhacay, iyo $200 oo kaash ah oo hadda aan ku wareejinayo, iyo $50 oo iyadu kaash ahaan lacagta laanta ah. Waxay isku noqonaysaa $250 iyo 630, waa 880 lacaga baa Ilaahay halkaa u soo mariyey. Ilahay waxaan u weydiinaynaa Ilahay inuu iga caafimaadiyo marka hore. Mar labaadkana waxaan u ducaynayaa dadkii xisaabtan soo diray Ilaahay inuu barakeeyo oo irsaaqadda Ilaahay u waasiciyo, oo maxaan ku dhahayay caqliga Ilaahay u barakeeyo, oo cuudka Ilaahay u barakeeyo, awlaadda u barakeeyo, oriyaha u barakeeyo, diinta Alle ku ciseeyo. Ilaahay waa ku eegaya dadku markay noocaa noqdaan, waa la nacaa oo waxba laguma falo, waa weligood wax baryi jiray, laakiin Ilaahay waa idinku eegaya kuwa qaraabada lahaa dabadii guda kay joogaan ba ha aadaane, hadday caafimaad qabaan hubka iyo qoryaha loo soo qaadan lahaa wax la gaadhsiiyo. Baaraka Allah fiikum. Wax loo baahan yahay halkaa hubka iyo qoryaha loo soo qaadan lahaa haddii wax la gaadhsiiyo, in lacagta loo soo qaato lacagta insha Allahu tacaala, oo dadka dibadaha joogaa ee lacagta haysta ama Ceergaabo jooga la qoyska ahi inay asturaan dadka ayaa la rabaa. Baaraka Allah fiikum.
Dadkii noo soo diray lacagtaa waanu u ducaynaynaa, waxaanu ugu ducaynaynaa janno, janno iyo cimri dheeri iyo caafimaad baan dadka ugu ducaynaynaa. Lacagtaan soo gaarsiiyey iyo kuwiina soo gaarsiiyey saadka noogu soo shubayba.
Aadan Cabdulaahi Kaar ayaa geestiisa u mahad celiyey dadkii muxsiniinta ah ee deeqaha si kala duwan soo gaadhsiiyey. Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, Ceergaabo.